Haween baa qaran hagaagsan, haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eego. Haween baa hooda sheegta, haween baa samo u hesha, haween baa qaran hagaagsan, haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eego.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastii ood naga dheehanaysaan, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkeenii arrimaha haweenka. Barnaamijkeena arrimaha haweenka maanta waxaa noogu martiya gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Hibo Maxamed Cismaan. Saad wada arkaysaanba agteeda ayay ku sugan tahay. Waxaanu ku wada falanqeyn doonaa barnaamijkeena arrimaha haweenka arrimo la xidhiidha xisbiga Kulmiye ay u tahay garabka haweenka iyo weliba arrimo la xidhiidha arrimaha siyaasadda ee haweenka. Marka hore martideeda soo dhaweynayaa. Marka hore soo dhawo baan kuleeyahay, Hibo.
Soo dhawey Kowsar, aad baad mahadsantahay, waan soo dhawey Kowsar.
Mar labaad baan aada kuu soo dhaweynayaa. Sida wanaagsan xitaa nooga ajiibtay dalabaadkayga aan ugu fidinay ayaan mar labaad kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan, aad baad mahadsantahay.
Waayahay, waraysigeenaynu u gudagalaynaa. Waxaan jeclahay marka hore in aan xoogaa taarikh nololeedkaaga kooban inaad noo yara dulmartaan jeclaa.
Runtii bismillaahi raxmaan raxiim. Ana waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan kusoo bartay dugsi hoose dhexe. Kabacdi markii dagaalkii soo kale dhacay waxaan soo guuray magaalada Boorame. Intii ka dambeysay waxaan ku suganahay, wax ku bartay, maxayna deganahay magaalada Boorame.
Sax, waxbarashadaadii sare iyo hoose iyo weliba waxbarashada waxaa kusoo dhamaysatay, saad sheegtay, gobolka Maroodijeex.
Hoose dhexe waxaan kusoo dhamaystay, sare waxaan ku dhamaystay Boorame.
Magaalada Boorame.
Magaalada Boorame sare ku dhamaystay.
Sax, hagaag. Waayahay, siyaasaddaad xooga dhex muuqataa xisbiga haween waxaad idhaahdo xisbiga Kulmiye ee ah xisbiga waqti xaadirkani ee talada haya. Waxaad tahay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga. Sidoo kale waxaad ku jirtaa ururka Now ood ka tahay xogayaha ururkaasi qaran ee Now. Howlahaasoo dhan iyo arrimaha siyaasadda goormaad gashay baa lais oran karaa?
Runtii waxaan galay siyaasadda markii ugu horreysay ay xisbiyadu ahaayeen Udub iyo Kulmiye iyo adu doorashadan uu Kulmiye ku guuleystay, doorashadii ka horreysay Udub ku guuleysatay. Markaa taageero umaan ahaa xisbi. Kabacdi markii dambe waxaan soo galay xisbiga Kulmiye golihii baarlamaanka markii la dooranayay ee xisbiga Kulmiye soo ayaa noqday. Kabacdi waxaan talada guddoomiye la ii magacaabay ama la ii igmaday markii guusha uu helay Kulmiye 2010kii baynu helay bishii lixaad, 2011kii baa lay igmaday, lay magacaabay.
Xilka garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa lagu magacaabay sanadkii 2011kii. Waa sanadkii ka dambeeyey xilligii xukuumadda Kulmiye ay qabsatay talada dalka. Marka waktiga intaa leeg baad haysaa, baaxaddana waa la qiyaasi karaa. Waxyaabahaad qabatay ee maxay dhalay xisbiga Kulmiye eed u tahay garabka haweenkaad waqtiyada aad qabatay maxaa kamid a waxqabadkaaga hadda wax kaa weydiiyo?
Runtii hawshu maaha hawl xisbiga oo keliya, ururka haweenka qarankana waan ku jiraa. Waxaanu qabanaa hawl kasta oo haweenku ay leeyihiin iyo wax kasta dhib iyo dheef haweenku ay leeyihiin ee gobolka kusoo kordha waanu u taaganahay, waanu qabanaa. Ciddii haweenka hawl uga baahana waanu la qabanaa, la shaqeynaa.
Haddii aad bal wax nooga yaro sheegto haweenka inta badan howlaha ugu muhiimsan ee aad wax ka qabataan ee arrimaha haweenka ku taxalluq, haddaad laba iyo saddex wax nooga sheegto, maxay noqonayaan?
Runtii abaarihii nagu dhiftay xoog baan uga qayb qaadanay. Maxay dhibaatooyin badan oo hablo yaryar oo under age oo umula oy afyeenku caawisa inta badan waanu soo ururnaa, wax baanu ka qabanaa. Hadday dhib ku dhacdo isbitaalka oo kale ama inan wax ku dhacaan ama qof xanuunsanaysa la keeno, waanu guntanaa, dhexdan xidhanaa, waanu ku qabanaa. Iminka asarda oo kale member baana waan la shaqeynaa, waxaan nahay waan la shaqeynaa oo wad aragteen oo waxaanu ka nahay baalbaanu nahay, waanu la shaqeynaa. Runtii wax kasta oo hawlo haweenka looga baahdo waanu taagan, waanu qabanaa.
Waa hagaag. Ururka Asarda waxaan filayaa inuu yahay ururka dhismaha wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal. Waan aragnaa inagoo runaantii xagga saxaafadda ka dhex muuqda iyo talooyin aad la sameyseen ururkaasi. Waxaan jeclahay muddada intaa leh ururka waxaad adigu tahay xisbiga Kulmiye heer gobol baa tahay. Marka Degmooyinka kale ee gobolada hoos yimaada seed uga howlgashaa?
Runtii degmooyinka xisbiga Kulmiye uu ka dhisan yahay, horena uga dhisnaa, waanu ka howlgallaa. Marka campaign jiro golaha deegaanka oo kale ee waanu ka howlgallo, waanu tagnay. Markuu campaign ku jiro iminka, haddii Ilahay qadar, waxaa noo qorshaysan inaanu gobolka degmo degmo, tuulo tuulo aanu soo marro, oonu meel kasta oo haween joogo aanu ka war doonano, soo taabano. Marka kolley waxaa lasoo baxaa markuu campaign ku jiro xisbiyada oo hawsha la bilaabaa. Iminka hawsha noo bilaabantay haddii Ilahay qadaro.
Waa hagaag. Waxaa kolley haa doorashooyin baa dalka fooda kusoo haya. Marka waxyaabahaas waxaan filayaa aad carab ku dhufatay inay ka mid yihiin ololahaad sameyni doontaan, waxyaabaha inaga qorshaysan ayay noqoni doontaa. Haweenka gobolka Awdal, khaasatan xisbiga Kulmiye eed u tahay garabka haweenka, bal qaabka wada shaqeyneed ay naga dhexeeya macal degmooyinka qaab nuuceeya la oran karaa?
Runtii si fiican baan wada shaqeynaa. Hadday yihiin dumarka Boorame, magaalada Boorame degan haweenka, hadday yihiin degmooyinka, si fiican baan wada shaqeynaa. Annagoo marna now ah oo haweenkii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, marna ah xisbi xaakimkii haweenkii xisbiga, guddoomiye xisbigaan ahay, labadaba waan la shaqeynaa. Xiriir baanu leenahay. Meel kasta haween baa noo jooga, gobolka Awdal ka mid ah iyo Awdal iyo Salal ka mid ah. Runtii aad baan wada shaqeynaa.
Aan qaabkiina wada shaqeyneed mid wanaagsan buu yahay markaasi aad leedahay.
Heer sare marayaa, heer si fiican baan wada shaqeynaa.
Hagaag. Waxaan jeclahay arrinta inta badan bulshadu ay weliba haweenka loogu hadalhaynta badan yahay ee mahadhada ah inaan wax kaa weydiiyo ee la xidhiidha arrimaha kootadii madaxweynaha Somaliland u ballan qaaday in haweenka in au in kuraas baarlamana au u kootaynay. Arrintaas bal haddaan wax kaa weydiiyo, bal xaggee ay sal iyo raad dhigtay, asixinteeda maxaa horjoogaa la oran karaa?
Runtii asixinta madaxweynuhu soo ogolaaday baarlamaanka hortaagan. Haweenku hadday isu turayaan ama iyagu ay isu naxayaan oy ka baxayaan gumaysiga, haweenku ma tira yaraa. Codka waxaa bixiya dhalinyar iyo haween. Anu waxaan hubaa haddaan maanta halkaa istaago, aniga nin inanka dhalinyarada anu isinaya. Marka haweenkayga isxaasida. Hadday haweenku isku hagar baxaan, haween tira badan baynu soo saari lahay. Inkastoo aynu nahay gobolada, gobolka keliya soo saaray baarlamaan gobolada Somaliland, baarlamaan baynu soo saaray, deegaankana gabadh baynu soo saaray, oo inantii baarlamaanka baad moodaa xabad inaynu daba dhaqaaqnay, degolii deegaankana xabad baynu soo saarnay. Insha Allah iminka dumar badan oo hanlaa jira, dumar badan oo kamid oo hanka siyaasadda ku jiraa jira, laakiin mushkiladda taagan dumarkiina way sakranayaan, raggiina dib bay u riixayaan, oo qabiil baa meesha taagan oo waxay ku odhanayaan aduu reer baad u dhaxday, reerna waad ka dhalatay, labadii reer dhexdood waad ku dhacaysaa. Marka dumarku iyagaa sakraday. Insha Allah haddii la helaa marka way iska baraarugi doonaan. Haddii la helaa dumar badan ay soo baxaan marjeedina.
Arrintaad carab ku dhufatay baan weli waxooga jeclaystay inaan sii adkeeyo. Waxaad tidhi haweenka iyagaa ishagranaya oo markaa dhexdooda aanan xiriirkooga aan isku fiicnayn, laakiin markaan haweenka haddana aan arrimahaasi wax ka weydiino, waxay leeyihiin arrinta keliya nala hadhay waxa weeye xagga faamilka, oo maanta haddii aan anigoo Kowsara aan reerkayga iska soo sharaxo, walaalkayna soo sharaxo, waxaa la qaadanaya walaalkay. Marka arrinta ugu weyn iyo sababo dhaqaale iyo waxyaabahaasay sheegtaan. Arrintaasi soo wax ma noqoni karta xaqiiq ay ku joogaan?
Runtii xaqiiq bay noqon kartaa, laakiin dumarku waxaad moodaa markay codka bixinayaanna in reer hebel loogu yeero. Hadhow marka codka laga qaato, iminka haddii anu aan kusoo baxo, dee waad imanaysaa albaabka hooyo guriga lagama waayo nin, laakiin sidaad ku gaadhaa way adagta odayaasha la raadiyo gaadhi lahaa. Marka waxaad moodaa dumarku inay qabyaaladda lafteeda lagu jiidanayo, ama ninkii qabay oo kale reerkooga sharaxan yihiin oo cid ka sharaxan tahay, ama iyada reerkoogii cid ka sharaxan tahay. Marka hadday dumarku isku hagar baxaan, codka iyagaa bixiya, oy rabaan inay hablaha walaalahooda soo saaraan. Ilaan gabadhani reerkay ka dhalatay dumar baa ah, codkana dumar iyo carruur baa bixiya. Haddii ragga iska dayaan, ragga unaa idinku isdoorta, annaga dumarkina waan isdooranaynaa, dumar badan bay noo soo bixi lahaa. Marka mushkilad baa weli dumarka haysata.
Markaa may noqoni kartaa haweenkii in marka qoysaskii iyaga oo walaalkaayoo kale inaad ka raacdo adigu gabadh aad saaxiibatiin, amba adigoo adkaynaya haweennimadiina inaad maxay hankiina haweennimo ina meel gaadhaan aad doonaysaan, tolkaa maad ka raaci kartaa adiga hib ahaan maxay danay walaalka?
Runtii waxa weeyaan walaalkay maaha markay cid sharaxan tahay, kaba soo qaad inankii inantaas isku reerkatiin baa sharaxan, dumarkii inankii inantii way siman yihiin, weliba gabadhii baa uga dhow markaad aragto, oo waa bilisooy, iyada sirteeda ku qarsanaysaa, iyada hadday baahi weyd maxay qabatay wax waraysa weydiisanaysaa. Iyadoo inankii inantiiba ay isku reer yihiin ayaa gabadhii inankii raacaysaa.
Xaggii inankiiba odhanaysa codka bisinaysa, waayo waxay ka fikiraysaa gabadhan reer kale u dhaxday. Marka wallahi mushkilad weli maskaxda waxbaa moodaa inuu inkastoo baraaruga dumarka soo baraarugayaan, haddana markay noqoto in gegadii faraska laisugu yimaado, odayaashu ma dhigta wax ugu qabanaya, dib bay guranayaan dumarka markaa.
Ma jirtaa wax kaloo caqabadaad is leedahay in haweenka wallaahi caqabado kaloo noocaasina way jiraan oo intaaynu kasoo hadalnaanahay?
Haa, dhaqaale xumaa haysa oo dhaqaalaha la ururinayo ay tolku inta badan iska ururiyaan. Horta waxaynu ku salaysanahay xisbi kuma doonano. Markay shaksi noqoto, reer baa lagu soo doortaa. Reerkaasi dhaqaalahay ururiyaan ama hantiday keenaan, gabadhii bay siinayaan, inankii bay siinayaan, gabadhii bay siinayaan. Marka xaggii reerka faamiliga waa laga soo, hablihii waa godob baa laga soo galay, dumarkiina godob kale iska sii galeen oo iyagaa cadeed taagan, iyagaa sacabka tumaya, iyagaa kii ku jira safka. Markaad aragtay diiwaangelintii oo kale, dee dumar iyo carruur baad u tegaysay goobaha diiwaangelinta ku socotay. Marka wallahi mashaakil adag baa haysta dumarka.
Sax. Haddaynu xoogaa yaraha kino ka waraysiga xagga xisbiga, bal xagga iyo nowna xubin baad ka tahay lixaad oo waxaa tahay xogayaha ururka qaran ee nowa xisbi, aan idhaahdo gobolkani Awda. Caawa xisbi xisbi baa leeyahay gobolka Awda. Markaasi bal ka waran waxqabadkiina ururka now, haddaad wax yar aad iga sheegto.
Runtii wax fiican baanu qabanaa. Iskuul baa noo furan, waxaanu tababaraa. Horta dhaqanka waa labada aragtiya, iyadoo dhaqanka gobolka ka tegay oo ay ku hadheen. Horta khayr Allaha siiyo dumar waaweyn oo si fiican noo soo gaadhsiiyey ayaa dhaqanka sii dabahayay. Dhaqankii farahu ka baxay, dhalinyaradii farahay ka baxeen. Waxaanu samaynay shan galaas oo iminka galaaska shanaad baa noo jooga oo dhaqankaanu tababaray. Waxaanu baraa maxay makiinadaha, waxaanu tababaraa maxay hablaha waxbarashada ka weynaaday oonu bilaash ku dhignaa, qur-aan baanu dhignaa xarunteeda. Kulley hawl badan baanu haynaa.
Howlaha ugu muhiimsan kuwaasay noqon karaan. Waa la arkaa in waxyaabaad haysa, laakiin howlahaasa ugu muhiimsan baa la oran karaa. Hagaag, waxaan jeclahay markani inaan wax kaa weydiiyo arrintii madaxweynaha Somaliland doorashooyinka labada u kala qaaday. Bal adiga arrintaa hiba ahaan say kulahayd?
Runtii aniga waxay ila tahay fikrad fiican, waayo intaasoo sano ee baarlamaanka u taagay, baarlamaanka wuxuu ku celiyey saddexda xisbi qaran, madaxweyne kusoo celiyey. Madaxweynuhu saddex loo dhiibay, saddexda xisbi qaran buu ku celiyey. Xisbiyada dib bay madaxweynuhu oo muddadiisa dhowdahay ay ugu celiyeen. Haddii uu iminka madaxweynuhu yidhaaho dib ha laygu dhigo doorashada, bulshadana waa taqaanaa aan xaliya hawshaas dhayl kuma xalismayso, waayo gobollaa cabanaya, darafyadaa cabanaya, innaga gobolka Awdal baa cabanaya iyo bari khaasatan. De haddii uu yidhaaho dadkan laga soo qaadayo xitaa kuraasta ee laga cabanayo laleeyahay aynu leenahay maxay way wada qaateen qolyo baarlamaanka way wada qaateen leenahay, iyaga qolooda mudaya waxay u baahantay la qanciyo. Wax muddada ka hadhay muddo kooban 5 bilood weeye. Shantaa bilood hawshaas kuma dhamaanayso. Madaxweynuhu markuu dambeeyey wuxuu gartay inuu doorashadiisii miiska saaro. Dee tii kalena Somaliland waa oday Soomaali, Somaliland uu noqonaya oo taladaas kolley kama maqnaanayo haddii Ilahay qadaro marka doorashadu dhamaato, oo kolley waa odaygayni. Laakiin wuxuu gartay inaanu kusii dheersiisay hawsha isdhaafiyo, waana ku hambaliyey, waana hawl arrin wanaagsan buu qabtay.
Aan ku taageersan tahay intaad aabka ku dhafatay. Kolley dee way ku taageeran bulshada inteeda badanna. Waqti xaadirkan doorasha dalka ka jirta, xisbiyadu facfac bay leeyihiin, hadday noqoto mucaarad iyo muxaafidba. Bal awoodda xisbigiina sideed u aragtaa?
Runtii horta markaad noqoto aragto mucaarad iyo muxaafid, mucaaradkaa bacbac badan, hadal badan, laakiin waxaan u arkaa haddii Ilaahay qadaro tallaabadana dee horta wixii dhacaya qaybka Ilaahay baa og, laakiin indhaindhaynta saynu dee aragtidana gaaban sheegayso annaguna kulley insha Allah biidnillah.
Wax wanaagsan baad rajeynaysaa maa filaya.
Insha Allah.
Insha Allah. Taalii tegi ninku Ilaahay qorna way hel, laakiin waxaan jeclahay inaad kolley is leedahay in xaggaasi guusha xaggii marka hore ay ahayd inay ku noqoto Baa laga yaabaa.
Kolley haa, insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, weli halkaad nagala socotaani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaynu weli dhex mushaaxaynaa barnaamijkeeni doorka haweenka oo maanta saad arkaysaanba ay marti noogu tahay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Hibo Maxamed Cismaan. Aan kusoo noqono Hiboy wareysigeeda.
Kolley xiise gaaraad maanta ay leedahay inaan anigu halkani aan kugu wareysto. Marka haweenka waxyaabo qaar aad talooyin aad usoo jeedin lahayd oo ambaba xaggaasi wax ka yara weeqsan yihiin aad xagga lagu toosin lahayd ma jirta?
Runtii anu haweenka waxaan lahaa Runtii anu haweenka waxaan lahaa, haddii ay xisbigay doonaan ahaadaan, inay dumarka isku tashadaan, waayo dumarka marka codka laga rabo waa lasoo dhaweynaya, markay gaadho gagadiyo faraska lasii yimaadana kuwana loo laalaya.
Qodobkaasi aan jeclaa in xagga hore.
Waxaan odhan lahaa dumaroo isku tashada, idinku istaageera, codkaysa siiya. Beritoole inankaa iyo inantaa aad labadaba dee wada dhalateen, inantuba ku xigto hadhow toole aad mudan doonta insha Allah. Laakiin waxaan odhan lahaa dumarow isku garbaxa, waayo rag way tasheekaystaan, dee way isku hiliyaan raggu, say raggu isugu hiliyaan naguna isugu hilino.
Sax.
Haddii Ilahay idhaaho.
Waa taas keliya guul lagu gaari karaa Hagaag, waayo gacmo waxaa la yidhi wada jir baa ku wada gooyaano.
Insha Allah.
Haddii kolley wax walba laga wada tashado guul baa laga gaadhaa. Waxaan filayaa inay naga aqbali doonaan haweenka ina daawanaya. Waxaan jeclahay doorashooyin baa kolley dalka kusoo dhow saynu hore uga dhawaajinay. Aduu xubin muhiimaa tahay, garabkii haweenkii xisbiga Kulmiye ayaa tahay. Markaa qaabka u diyaargarowga eed ugu diyaargaroobeysaan doorashooyinka dalka ka dhacaya, maxay niga qorshaysa?
Runtii diyaar baan nahay, waanu diyaar garownay. Kolley campaign waan soo marnay, doorashana waan horena soo marnay, iminkana iyadii aanu sii labalaabnoonu dhadhamina kursiga macaankiisii aanu sii labalaabna. Insha Allah diyaar baan nahay, aad baan u diyaar garownay si fiican.
Marka macnaha arrin lagu ugba maahina, laakiin firfircoon baana sii galaysaa.
Campaignkuuna lagu
Waa hagaag, waa hagaag. Kolley waxaan jeclahay howlaha iska yara badan inaan barnaamijkeena soo gabagabayno. Ugu dambeyntii waxaan jecelahay waxaad baaq u diri lahayd haweenka adigoo maanta fursadani ka faaidaysanaya, amba waxaad islahaydoo muddo aad inaad hawada aada haweenka u mariso, hadday noqoto haweenka garabkaa tahay, haweenka dhan ee adduunka ku dhaqan amba Somaliland.
Runtii waxaan horta baaq u dirayaa marka koowaad waxaan baaq u dirayaa haweenka Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenku waa isku dan, waa isku mawqif, waa isku tallaabo. Waxaan leeyahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland isku tashada, cidina idima maqna, ceelna idima qodna. Baarlamaankii aynu shalay dooranay aynu gacanteena ku geynay waxaa kootadeena weli hortaagan. Kootana Ilaahay namu badinay, inagaas badnay, waayo dee cududeeda iyo xoogii baynu haynaa iyo tiradeedi baynu leenahay. Marka rag dambe yaynaan sacabka u tumin, rag dambe yaynaan ceeb istaagin ilaa aan madaxweyne ahayn, waayo madaxweyne inagu dee Ilaahay baa inaga xarimay inaan madaxweyne noqono. Laakiin baarlamaan dambe yaynaan skiu istaagin, safna gelin. Innagu aynu isku dadaalno, aynu isku tashano, aynu dhaqaalo urursano, aynu inanta hanle ee timaada aynu garab istaagno.
Maasha Allah, iyo dardaaran wanaagsan baad halkan aada u marisay. Waxaan jeclahay in haweenku ay runaantii wax ku qaadani doonaan ayaan filayaa. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan loo barnaamijkeena arrimaha haweenkood ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Hibo Maxamed Cismaan, oo igala qayb qaadatay doorka haweenka iyo weliba barnaamijka doorkani. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wariye Muxiidiin Cabdilaahi Maxamuud oo dhinaca kaamarada igu sugnaa, Cabdiraxmaan Dollar oo isaguna barnaamijka farsamadiisa lahaa, anigoo Kawsar Jaamac Barkhadlayn la socodsiinay. Intaynu barnaamijkani barnaamijka xiga dib ugu kulmayno, waxaan igu dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haweenbaan hadima beerin, ogyo buuran la eego. Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haweenbaan hadima beerin, ogyo buuran la eego.